Waa markii ugu horreysay oo uu soo hadla tan iyo intii aabbihii la khaarijiyey. Imaam Khaliifa waxa uu ka warramayaa saacadihii u dambaysay xaaladda aabbihii siday ahayd markay xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo ilbiriqsiyadii u dambaysay la joogay iyo jawigu siduu ahaa. Waxaase, daawadayaal, aan jecelahay intaanan videogiisa idiin soo daynin inaannu maanka iyo maskaxda ku yara hayno aabbahayoo caafimaad qaboo ku hor fadhiya. Hadda waa kii ku dhalaya garo oo waxaad ogeyd kaa soo maray ayaa oo ku hor fadhiya oo caafimaad qaba oo lagu leeyahay waxaad haysataa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, 40 seconds, oo wax allaala waxaad ku tidhaahdeed aadan garan karaynin. Waa ku jeclahay miyaad tidhaahdaa? Goodbye miyaad tidhaahdaa? Maxaad odhanaysaa? Khalkhal buu bini aadamku gelayaa ilaa qof Ilaahay sugay mooyaane. Waynu ogaan doonaa video intaanu ku dhex jirno. Daqiiqadahaas marka ay dhammaadaan oo la wadana, marka xigto oo aad aabbaha aragtid goobtii laftigeeda adigoo weli ka teginin, waxaad la kulmaysaa isagoo meyd ah oo jirkiisii sii qaboobay oo jirkiisii weli kulul yahay, maadaama markaa naftii ay ka baxday. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa 27-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka, waa maalin Jamca. Waxaad daawanaysaa barnaamijka arrimaha bulshada ee Brit Somali TV. Waktigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Bartaa joojiyaha igu hay in yaroo daqsi loo xiro.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkan ayaan in yar daawanaynaa. Muuqaalkan aad ayuu u dheeraa. Baraha bulshada waxaad ku arki doontaan iyagoo fara badan oo isagoo fara badan oo la jarjaray kan, laakiin waxaan is iri markaan dhowr muuqaal daawaday, kanu waxa uu soo koobayaa dulucda nuxurka iyo weliba Imaam Khaliifa xaaladiisu siday ahayd markii u dambeysay, waxa uu ka dardaarmay, darsiga laga baran karo intaba. Inta aanan daawada kuu soo daynin, haddii aadan sheekadan horay ula soconin, bal in yar aan kuu dulmaro. Waxaa lagu eedeeyey Imaam Khaliifa inuu dilay haweeney caddaan ah, tooreyna lagu dilay, tooreyna uu ku dilay ayaa lagu eedeeyey. Laamaha ammaanku marka ay tageen goobtii gurigeeda ahayd ee markaa weerarku ka dhacay haweeneyda lagu dilay, waxaa laga waayay haba yaraatee waxa DNA ah oo asagu uu leeyahay, hadday candhuuf ahaan lahayd, hadday dhiig ahaan lahayd, hadday finger printer ahaan lahayd, faraha sawirkooda, iyo haddii ay dhacaamo kale bini'aadamka uu leeyahay ay ahaan lahayd, intaba waa laga waayay. Waa waxa ugu muhiimsan ee qof markaa maxkamad la soo taagay lid ku noqon kara, dabadeedna ku qancin kara maxkamadda qofkaanu inuu goobtaa joogay, dembigaana uu galay. Ugu yaraan iraahda inuu goobtaa joogay ku qancin kara. Arrintaa lama hayo. Kow, laba, juurigii maxkamadda goobjoogga ahaa hal shaqsi maahana, inta kale waxay ahaayeen caddaan. Nin madoowa ayaana waxaa la saarayaa maxkamadda. Arrintaa niyadda ku hay. Saddex, dacwo oogayaashii asaga lidka ku ahaa dacwada kusoo oogayay waxay walaac ka muujiyeen waxa ay soo bandhigeen. Substantial evidence wey, hard evidence lama hayo. Ugu dambayntiina reerkii gabadha la dilay ay ka dhalatay ayaa yiri: "Dooni mayno ina loo dilo, laakiin death row ha isaga jiro, xabsigiisa ha ku jiro, laakiin dooni mayno ina loo dilo." That gives you a picture. Now let's go to the videogiisa. Balin yaroo ka mid ah aynu yaro dhegeysano.
My father was a very intelligent man, very beautiful, a very beautiful man. And he had a connecting spirit. Anybody who know about that, I know what I'm talking about. He had a very Well connected spirit and a strong spirit at that. So he went gracefully, he went peacefully, no begging, no pleading, no crying.
Hagaag, arrimo fara badan ayuu halkaa xusay oo uu taabtay oo mudan xaqiiqatan mid walbaba in barnaamij gaara laga sameeyo, laakiin annagoo waktiga idiin beeqaaminayna. Waxa uu yidhi aabbahay waxa uu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan, haddana handsome oo Ilaahay qurux iyo hanaan u dhaliyey. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin ayaynu oran karnaa. Glory to Allah, the best create. Nin aad u caqli badan ayuu ahaa, bulshadana isku hayay oo lagu soo hirta ayuu ahaa, oo qof markaa maqaabla ayuu ahaa xilliga uu xabsiga ku jiray oo uu ka hadlayo. Waxa oo kale uu ka hadlay uu sheegay aabbihii inuu ahaa nin strong ah xaaladii u dambaysay. Bilowgii videogan waxaan kugu iri waxaa daawada maanka iyo maskaxda ku haysa aabbaha oo lagugu yiri daqiiqada ayaa u dhiman, marka labaadood aragtidna mayd buu noqonaya. Wiilkan wuu ogyahay, aabbihii ayuu hor fadhiyaa. Ilaahay nooma keenay, maxaad ku oran lahayd aabbaha? Waxaan isleeyahay badankeenno haddii Ilaahay na haleelshiiyo uu toobadda nagu sugo, waxaan dhihi lahayn aabe, qul laa ilaaha ila Allah. Qof sakaraada haddaad weligaa la kulantay, iska dhaaf qof la dilaye, waxa keliyood ku celcelisid wanaag keliya xasuusi: qul laa ilaaha ila Allah, laqinuu cinda mawtaakum laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ku celceli. Waxa uu ahaa buu yidhi aabbahay nin very strong ah and he was at peace. Markii u dambaysay ee jawigu isbedelo, xeeriyo fandhaal kala dhacay, wuxuu ahaa nin sugan oo markaa sugan oo xasilooni ay ka muuqato. Ereygaas waxa uu leeyahay dux fara badan ayuu leeyahay. Argagax lagama arkayn, cabsi ma jiran, ma uusan qaylinaynin, tol beelaya ma lahayn. He was at peace. Aan sii dayno videogiisa wuxuu yidhaahda.
So number one thing I want to say, my father was a very intelligent man, very beautiful, a very beautiful man. He had a connected spirit. Anybody who know about that, I know what I'm talking about. He had a very well connected spirit and a strong spirit at that. So he went gracefully, he went peacefully, no begging, no pleading, no crying. You know what I'm saying?
Ma uusan oynaynin, ma uusan qaylinaynin, ma uusan baryootamaynin, halayga daayo waxaan ma uusan lahayn. Soo bax baa la yiri. Dabadeedna sariirtii ayaa la geeyey. Sariirtii marka la geeyey na irbadii baa lagu muday. Peaceful ayuu ahaa, protest ma samaynayn, ma uusan mudaharaadaynin, ma uusan qaylinaynin, waa i dilaysaan ma lahayn, cadaalad darra ay u samaynaysaan ma laha, waa aamusan yahay. Warqadiisii dardaaranka ahayd waa nagii idiin soo saarnay halkan oo uu yidhi alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wax kaloon oranayaa ma jirto. Qofka muslimkaa markay xaalad ay la kulanto, tan waaba tii ugu darnayde, waxaa la doonayaa inuu yidhaahdo, ama diinteenuna amartay, fatabaara, inuu yidhaahdo xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Rabbigay baa igu filan, mafaatiixdana isagaan u dhiibtay, tala isagaa ku filan, cid kale oo aad u soo dhoweysaana aysan jirin, walaa nebi muqaraba, walaa malaa'ig, walaa wax kale, keligiis baraxtir. Waxa uu yidhi aabbahay ma uusan oynayn, ma qaylinaynin, ma baryootamaynin, waxba ma uusan lahayn. He was at peace.
His time of death was 6:10 p.m. He looked good.
6:10 baa la dilay ayuu yidhi PM, that's Central Time, Missouri.
He jumped a little bit, but besides that,
Markii irbadda lagu muday ayuu yidhi 6:10na saacaddu ay ahayd, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi irbadda saa markii loogu muday ayuu wax yar saas yidhi, in yar ayuu booday ayuu yidhi. Can you imagine aabbaha oo la khaarijinayo, xaaladdaa ku sugan, wax aad ka qaban kartidna haba yaraatee aysan jirinin? Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Waa maqaalada waaweyn uu Qur-aanku wato. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Bowdo rageed maalinba mid baa qaawan." Waxa uu yidhi, aabbahay markiisaa sariirtii loogu seexiyey ee la muday ayuu wax yar booday. That's it. Nothing else. Hadda naftii ku jirtaa garo, wax yar unbuu booday sidii qof naxay oo kale. And that is normal. Dadka qaar waa is ilmeeyaan, dadka qaar waa qayliyaan, dadka qaar siyaabo kala duwan ayay markaas uga falceliyaan. Ninkan waa aamusan yahay, ayuu leeyahay, ayuu hal mar oo qura yiri. Mar kale aynu sii dayno videogiisa, dardaarankiisi baa noo soo socda.
He didn't seem in any pain. His message was to
Uma uusan ekayn, ayuu yidhi, mid markaas xanuun hayo, xanuun uu hayo oo xaaladda uu ku jira xanuun ay ku haysto uma ekayn. Horey wuxuu kugu yidhi nabad ayuu ku jiray oo wuu deganaa. Ninkii imaamka ahaa ee xalayto aynu aan barnaamijkii kan ka horreeyay aynu kasoo warranay muxuu yidhi? Waxa uu igu yidhi, ayuu yidhi, "Aladiina qaaluu rabbuna Allahu thuma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Ninkii la dilayay ayaa aayadda akhrinayay. Wuu sugnaa, ayuu yidhi. Anna waxaan ugugu tegey in aan asaga dardaaramo, u dardaaramo, xasuusiyo Ilaahay, qanciyo, laabta u salaaxo oo aan u sheego, aan xasuusiyo berrito iyo la kulanka Ilaahay. Imaamkii u tegey baa saas yiri, markhaatiga nool ah. Wiilkiisii waxa uu leeyahay nabad ayuu ku sugnaa, wuu deganaa, xaaladiisuna waxay ahayd mid markaas degan ayay ahayd inta aan la khaarijin ka hor ayuu ka hadlaya. Obviously waanu sii daynaynaa. Waan soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama aynoo tahay waqtigiina qaaliga ee aad Brit Somali TV gelinaysaan. Qofkii cimrigiisa ku siiya wax ka badan oo ku siin lahaa ma lahan. Si hagar la'aan ah ayaanu kaga mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi:
Not uproar, y'all. I don't want nobody rioting, looting, stealing nothing, killing nobody, fighting the police. None of that. We don't need that right now. You know what I'm saying? We're gonna rectify this.
Dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa aabihii markaas inuu yiri: dooni maayo in dabadbaxyo rabshado wata la ii sameeyo, dooni maayo booliiska in lala dagaalamo, dooni mayna rioting in la sameeyo, kacdoon bulsho oo rabshado wata dooni mayna, ayuu yiri, in markaas looting la sameeyo. Oo idinka arkay Maraykanka iyo meelo fara badan oo dunida ka mid ah, markii kacdoon bulsho uu dhaco, dabadbaxyo rabshadoola ay dhacaan, meheradaha ayaa la jabsadaa, dabadeedna waa la bilaqaystaa. We don't want that. Waxaa ma rabno. Darsiga laga baran karo ayuu haatan noo sheegayaa. Darsiga laga baranayo dilka aabihii ayuu ka hadlayaa. Wax yar baa noo dhiman, sii daa.
Situation another way. They got us on this one, and that's okay, because my father was the best who wanted to sacrifice for change. So your brother, your father, your uncle, your cousin, or maybe you.
Hagaag. Waxa uu yidhi aabbahay, wuxuu yidhi wayna asiibtay arrintaan, waana la helay, arrintaan baana lagu sameeyey. Aabbahayna noloshiisii ayaa sidaa ku baxday si adiga iyo aniga iyo ehelada kale iyo dadka kale ay markaas darsi loogaga barto aabbahay wixii ka dhacay. Dabcan waxa uu u gogol xaarayaa in markaas petitionka hadda socda iyo kacdoonka socda loogaga faa'iidaysto arrintan oo kale inaysan dhicinin. Marka aabbahay baa wuxuu yiri arrintaas loo dilay oo u dhinta loo dilay arrintaas, sidaa awgeed inaysan qof kale ku dhicinin ayaanu ku dadaalaynaa, oo ujeedo kale oon ka leenahay ma jirto. Marka qof kale inuu badbaado, aabbahay dhibaatadii lagu dhacday qof kale inaysan ku dhicin, uu ka badbaado ayaanu ku dadaalaynaa. Dardaaranka aabihii qayb ka mid ayay ahayd. Intaa barnaamijkan ku guda jirnay, maxaa kuu baxay oo aad dareenkaaga adigoo cabiraya? Cadaalad darray tabanayaan, in sharcigii loo adeegsaday oo ayaga loogaga hor yimid bay tabanayaan. In fact, Imaam Khaliifa oo asagu laftigiisa arrintaa ka hadlaya ayaan haatan noo soo daynaya, inuu yiri cadaaladda Maraykanka haba yaraatee kuma qabo wax kalsooni ah. Waxa uu yidhaahdaa aan dhegaysana hal mar. Video aad u kooban weeye, laakiin xaqiiqatan mudan in la xasuus inaanu isxasuusino, gaar ahaan dadkeenii aan horey u arkinin. Waa kane, muxuu ka yidhi cadaaladda? Allaha u raxmado marka koowaad, marka labaad waa kala dhegeysa wuxuu yidhahda.
I already been right there at that moment. And you know what I'm saying? There's nothing changed about it. I'm still, like I said before, I don't Believe in the system, the criminal justice system. I don't believe in it, you know what I'm saying, to that degree. But I know that it can be used for good as well. So if good come out for me and for my family and for all
You see, wiilku waxa uu lahaa ayuu hadda yidhi. Inkastoo uu yidhi cadaaladda Maraykanka anigu ma aaminsani, oo mid cadaaladda ka fog weeye, haddana waxa uu yidhi aniga waxa laygu samaynayaa haddii ay wax wanaaga ka soo baxaan oo dad kale ay ku badbaadaan, as good enough for me. Wiilkiina waxa uu yidhi aabbahay waxa uu ka dardaarmay. So hadalladii way iskeenayaan. Mar kale aan sii dayno.
All those that's been supporting me, and all praise be to Allah. There's a little supplication that the Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him, he used to say, "Oh Allah, if life is good for me, then give me life. If death is good for me, then give me death." You know what I'm saying?
Waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam macallinkii weynaa ee dunida loo soo diray. By the way, maanta waa jamce. Xabiibka oo lagu salliyo ajarkeeda lama soo koobi karo. Iisan fursaddaa dahabkaa ku dhaafay. Ninkaanu fursaddaa maanta ma haysto, imaamkan hor fadhiya, laakiin ani adigu waanu haysanaa, waa fursad dahab ah. Waxaa jirta, ayuu yidhi, duco yar ah oo nebigu uu mar walba oo nebigu ku ducaysan jiray. Waxa uuna yidhi, wuxuu oran jiray: "Ilaahayow, haddii noloshu ii khayr badan tahayna dunidan igu sii hay, haddii aakhira ii khayr badan tahayna i oofso." Nebi Maxamed ayaa sidaa ku ducaysan jiray, ayuu yidhi, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaato. Muxuu kaloo ku xiga?
So that's how I feel. You know what I'm saying? I say the same supplication. So
Sidaas ayaan dareemayaa, ayuu yidhi. Ducadaas ayaana akhristay, ducadaas ayaan akhristay: Rabbiyow, taladaydu farahaaga ayay ku jirtaa. Rabbi, adiga lagula sima ma jirto. Ilaah kale anigu malihi. Anta facaalun limaa yuriid. Adigaa kun iyo fayakuun ay xukunkaagu u yahay iyo amarkaagu. Dunidan adigaa ku tasarufa, anigu adigaan isu kaa dhiibay. Wuxuu yidhi: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Qofkii Rabbi isku dhiiba, Rabbi ayaa ku filan ka badan. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Bala. Ninkaan wuxuu ogaa in la dilayo, go-aankii ugu dambaynta ahayna ay gaareen. Waxaan jeclahay in ogaga baxa hadalkan: qofka muslimkaa haddii uu jeclaysto inuu Rabbiga la kulmo, salaada la hor istaagtid, ducada la hor istaagtid, la sheekaysatid, u dan sheegatid, ku ooydid, magacyadiisa quruxda badan aad soo qaatid, aad tiraahda: "Ilaahan adiga ahayn malihi, adduunkaana khayr iyo sharaf igu noole, maalinta la kala baxay oo tol iyo qaraabo aysan jirin inay bahasha halkaa kalxamaa ee qiyaamo la isugugu tegayna, Rabbiyow isug." Ninkaanu waxa la yiri: "Dardaarankaagii u dambeysay qor." Wuxuu qoray: "Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal." Imaamkii goobjoogga ahaa marka uu la dilayey waxa uu yiri kelimadii u dambeysay uu yidhaahdo waxay ahayd: "Laa ilaaha ila Allah." Haddii miisaanka dunida, haddii dunida oo dhan iyo waxaan u dhexeeya hal miisaan la saaro, cirka, dhulka iyo inta udhexaysa hal miisaan la saaro, laa ilaaha ila Allahuna mid kale la saaro, lamaanad bihina laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ayaa culays badan. Sidaas awgeed waxaynu odhanaynaa addoommo Ilaah baanu nahay. Alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaami wa kafaa biha nicma.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeeg.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses.
Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso Qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.